Kulankan oo ah mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa ahaa mid ka qaybgalayaasha tababarkaasi laga wacyigelinayay dhibaatada uu bulshada u leeyahay gudniinka fircooniga ahi. Waxaana tababarkaasi uu ahaa mid ay ka wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo carruurta. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa mahad leh wasaaradda inoo soo qaban qaabisay ee aqoon kororsiga inoogu soo tala gashay inay kobciso caqliyadeenna, macnaha garaadkeenna iyo tababarkeenna, inay marba tababar ina siiso oo ay kordhiso ayaa mahad leh. Marka xiga waxaan jecelahay inaad si wacan uga faa'iidaysataan tababarkan. Macalimaddaa weyne Luul, macalimadii weynada Luul bay inoo daadihinaysa. Waa qof aqoon iyo khibrad leh. Idinkuna ka faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya, insha Allah. Waxaan jecelahay tababarkaasi waa ayaamuun buu kolleyba qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan.
Dhankeedana waxaa kulankaasi ka hadashay Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Tababarkani wuxuu sheegayaa amba uu iftiiminayaa dhibaatada weyn ee qaran, aafada qaran ee hablaheena gudniinka gabdho ku hayo. Gudniinkaasoon ku hadhayn markay inanta yar tahay ilaa markay gabowdo ayeeye noqoto, dhibaatadiisu soconaya. Halkan markaa ka faa'iidaysateen aqoontan aan idiin soo gudbinayno, waxaa la rabaa inaad noqotaan idinkuna kuwii bulshada sii gaadhsiinayay, idinkoo leh khibrado iyo aqoono kala gedisan, bahdii caafimaadka, bahdii macalimiinta, bahdii dhalinyarada, bahdii dhakhaatiirta, bahdii wacyigeli, inaad bulshada ka wacyigelisaan, aad ka bilowdaan guryihiina, inamadu ay u ololeeyaan siday raggu uga qayb qaadan lahaayeen hawshan. Waxaa weeyaan siyaasadda wasaaradda soo saartay ee gudniinka gabdhaha ilaa hadda lama ansixin. Sharci bay soo saartay, ilaa hadda lama ansixin. Roma maalin kale lama dhisin. Waynu gaari doonaa xilli la ansixin doono waxaasoo dhan oo hablaha reer Somaliland ay ka noqon doonaan xor. Waxbarashadiibuu ka reebayaa, caafimaad buu dhibaato ku hayaa, raggiibuu dhaqaalahoodii la daadegayaa, dhakhtarada ay joogaan intaas waa dhibaato caafimaad, problemka ugu weyn, dhibaatada ugu weyn. Waxaynu rabnaa inaynu bulshadeena wax ka bedelno. Waxaynu rabnaa hooyooyinka miyada jooga inaynu wax ka bedelno, in qof kastaaba mashruucuu ka shaqeeyo amba hawshuu ka shaqeeyo inuu dhex geliyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.